Wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo maanta horyimi guddida joogtada ee golaha gurtida Somaliland, markuu kulankaas soo dhammaaday warbaahintu wax ka weydiisay tubaako muddooyinkii u dambeeyey Somaliland si weyn looga hadalhayay, islamarkaana ay culimmada Somaliland ka digeen isticmaalkeeda. Waa kan wasiir Saajin oo ka hadlaya hanaankii ay soo martay tubaakadani.
Wasaaradda ganacsigu ma fasaxin. Wasaaradda ganacsigu alaabtaasi markay timiday, dee badeecadu way yimaadiin, dad ka hadlaya ayaa noo yimiday. Saa liajligeed waxaan ku hakinay madaarka, baadhitaan baa lagu sameeyey. Waxaan leenahay hay-ad tayaan leenahay. Hay-addii tayadu waxay approve garaysay inay tubaakooyinka la mid tahay. Sidaa liajligeed iyo processkii soo bartay, moogtahay, lagu cashuuraya ay waddanka soo gashay. Dee haddii moogtahay laga helay, moogtahay xanuuna haddii laga helay oo arrintii tayadu ay ku approve garaysay waxbaa ka khaldan laleeyahay, dee caafimaadkiyaa la soo mariyo. Adeer, annakaas fasaxna wax, laakiinse markaan la tashanay hay-ada khusayso, raalli how, hay-adihii ay khusaysay markaan ka helno, moogtahay, go ahead yaan fasaxnaa.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Dayib oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, isagoona soo bandhigay tubaakadan iyo macluumaadkeeda, isagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu wax ka qabto hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland oo ku shaqa leh eegista agab kasta oo dalka soo gelaya, isagoona sheegay inay ku fashilantay howlihii loo igmaday maadaama ay dalka kusoo deysay tubaako khatar ku ah mustaqbalka dhalinyarada soo koraysa.
Waxaa qaylisay culimmadii, waxaa qayliyey shicibkii, kuwii dawada soo samaystana waxay ku soo qoreen iyadoo af Soomaaliya 18 jir wax ka hooseeya ma isticmaali karo ayay ku soo qorteen. Sababaha aan uga hadlay ee igu kalifeen aan uga hadlana waxa weeyaan, 18 jir wixii ka hooseeya ma isticmaalayo marka la leeyahay, maxaa ku jira baasha? Waa dhallinyaradii ugu xooga badnayd ee 18 jirku waa markuu inanku xooggiisu uu soo taamayo weeyi. Ma waxaa looga jeedaa dadkii waaweynaaye ee 30-ka iyo 20-ka iyo 40-ka iyo ahaa meelaha iyo 50-ka, iyagu ha iska dhintaano, iyada ha disho, iyagu ha ku sirqaabaan baa looga jeedaa marka la leeyahay 18 jir wax ka hooseeya ma ila waaba xooggii dalke. Waxaan leeyahay madaxweyne, bahashaasi waddanka waa ku dhib. Hay-adaha qaabilsan waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo wasiirka ganacsiga. Labadaaba waxaa ka sii muhiimsan oo bahashaasi ay soo martay guddida quality controlka. Guddidaasi waddanka inay wax ka egtaa loo baahan yahay. Waxay u muuqataa markay soo daysay bahashaas 18 jirka wixii ka hooseeya u isticmaalin, markay soo daayeen waxay u muuqataa inay dee inaanay waddanka waxba ka qabanayn. Waddanka waxbaa loo sii wada daayo, lama yidhaaho qaarna ha loo sii daayo, qaarna ha laga reebo. Markaa madaxweyne, nimankaa quality controlku shaqadoodii may qabsan, shaqadoodii wax kaley ka doorteen maadaama ay bahashaa inagu soo daayeen ee Somaliland ku soo daayeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.